Waxaan kuu faa'iideynayaa maanta saddex arrimood haddii aad la imaado adiga oo sooman, ajirkaaga soonka oo meel sare gaarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana oo kugu farxayo. Allahu akbar! Maxaa ka qurux badan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kugu farxo arrimaha ama acmaasha aad ku sugan tahay oo raali kaaga noqdo? Haddaba haddii aad la imaado saddexdan arrimood aan kuu sheegi doono maalin Ramadaan ah adiga oo sooman, ama habeen Ramadaan ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga Ramadaanka aad ka heshay oo ku laba jibaarayo. Yacni Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiisulqudsi wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: camal walbo ajir ayaa u sugnaatay ilaa soonka. Soonka aniga ayuu ii sugnaaday, ayuu dhahay, ajirkiisina cid taqaana ma lahan, aniga oo keliya ayaan abaalmarinayo. Yacni xasanaadka kale, halkii camal aad samayso 10 xasanaad leedahay, waa la og yahay, laakiin qofka sooman ajirkiisi ma la yaqaano, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa og. Haddaba waxaan kuu faa'iideynayaa saddex camal oo khayr badan haddii aad samayso bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga uu ku siyaadinayo. Allahu akbar! Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkaana gaarsiiso walaashaada, walaalkaaga muslimiinka ah, si ay ooga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay maanta waxaa laga yaabaa in ay sooman yihiin, laakiin camaladan dheeraadka ah aysan ka warqabin. Haddii aad gaarsiiso inay ku dhaqmaana laga yaabaa, adigana ajirkooda mid la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siin doono. Camalka ugu horeeya wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Wamaca daalika waxaa loo baahan yahay inaad akhrintiisa ku dadaashid oo maalintii aad akhrisaa, habeenkii aad akhrisaa. Alimaam Ashaafici raximahu allahu tacaala waxaa laga wariyey inuu leeyahay, yacni bisha Ramadaan wuxuu dhammayn jiray Qur-aanka 60 jeer uu dhammayn jiray, maalin walba laba mar ayuu dhammayn jiray, maalin walbo. Yacni qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay ka waran. Bisha Ramadaan maalin alla keeno habeenkiina mar ayuu dhammayn jiray, maalinkiina mar ayuu dhammayn jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa Qur-aanka sidaas u jecel oo sidaas u akhriya. Marka ku dadaal maalin alla keeno iyo habeen alla keeno akhrinta Qur-aanka kariimka ah. Waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanka kariimka ah, haddana inaad hoos u dhigto waa laga qurux badan yahay. Ku dadaal akhrinta maalin alla keeno, jus, laba jus, inta aad awoodo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof wax uusan awoodin ma ku kalifo, culeysna ma saaro. Marka laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab ma ahan. Inta aad adiga ka awoodo ku dadaal inaad akhriso si camalkaaga kor aad oogu qaado. Qodobka labaad wuxuu yahay, ama camalka labaad, haddii aad samayso bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ajirkaaga uu siyaadinayo, waa inaad afuriso walaalkaaga muslimka ah ee dhibaataysan, aan waxba haysanin, inaad sadaqo siiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii maalin Ramadaan ah afuriya walaalkiisa muslimka aan waxba haysanin, waxaa la siinayaa, ayuu dhahay, ajirka midkii soomnaa, asigoo kan soomnaana wax laga nusqaaminaynin, laba ajiruu helayaa. Qofkaasi maalinkaasi asiga uu soomnay ajirkiisa wuu helayaa. Wuxuu kaloo helayaa qofka oo wax ku sadaqaystay oo sadaqada ku bixiyey ajirka oo helay mid la mid ah ayuu helayaa. Yacni laba qof oo sooman ajirkiisa ayuu la mid yahay asiga, midka uu wax ku sadaqaystay ajirkiisina asigoon waxba laga nusqaaminaynin. Marka walaalkaygiyo, ku dadaal sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay inaad qiyaamuleylka u istaagto habeenkii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii habeenkii Ramadaanka istaaga, salaadu taraawiix, salaada taajudka, Ilaahi subxaana wa tacaala u istaaga ee salaada u tugta, asigoo ajirka xisaabsanaya, ayuu dhahay, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa hore oo dhan oo lasoo dhaafay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa cafinaya. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Ku dadaal akhrinta Qur-aanka kariimka ah iyo walaalkaaga sadaqada aad siinaysid iyo habeenkii qiyaamuleylka aad u istaagto, ajirkaaga soonka ayay ballaarinayaan.